Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaare, waan salaamay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan karinayaa pasta Alfredo, insha Allah, oo easy ah, wax badan aan soo geliyay Snapchatkeyga oo asxaab badan ay iga soo codsadeen. Maalmahan waa la kala mashquulay, aadaa mashquul noqday, cafwan, ha laga raali ahaado. Waa isku dayi doonaa inaan wax badan soo geliyo hadda laga bilaabo, insha Allah. Hadeertaana baastada waxyaabaha uga baahana inaan ka sameeyo, horta marka hore biyaha ayaan karinayaa. Biyaha baastada markaan kariyo ayaa idin tusi doonaa waxaa suugo lagu talagalay. Hadeertaan waxaan ku daray baastada marka horena saliid iyo in yaroo lemon pepper aan ku daray. Haddana baastada ayaan ku dejinayaa biidnillahi kariim, insha Allah. Baastada waa walaaqaysaa, baastada waa walaaqaysaa. Kadib hadeertaan waxaan soo diyaarsanayaa suugada wixii aan ka sameyn lahaa. Waa aragtiin wixii aan ka sameyn lahaa, halkan ay ii saaran yihiin saucekii aan ka sameyn lahaa. Sidoo kale creamkaneeto aan ka sameynaya oo chickenka laga sameeyey. Waxaan kaloo soo diyaarsanayaa chickenkii, hadduu Ilaah yiraahdo. Spiceskana waa isticmaalaa inta badan. Spiceyadanito waa basbaaskan raqiga ku jiro, kanna waa chiliga greenka ah. Marka la socod wadaagsan. Hadeertaan baastada ayaa sii karayso, hadduu Ilaah yiraahdo. Intay kasii karayso ayaa chickenka soo diyaarsanaya, waa idin la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. La socod wanaagsan. Tan waa inoo kartay, waan dejinayaa. Way aragtiin, waa diyaar, insha Allah. Hadeertaana suugadii aan ugu talagalay ayaan diyaarinayaa. Haddana waxaan sameynayaa suugadii aan ugu talagalay inaan ku sameeyo baastada, marka waxyaabihii dhadhanaanka aan ku sameyn lahaa. Haddana waxaan sameynayaa alfredada waxaa ugu talagalay inaan ku sameyno. Waa easy, waqti yar ayay qaadanaysaa. Aan hadda waa degdegsanahay, shaqa u socdaa. Marka waxaan doonayaa inaan waxaan daqiiqad ku dhameeyo, insha Allah. Waxaa u baahan tahay xabad basal ah, waxaa u baahan tahay caanaha alfredada, alfredo sauce u baahan tahay, waxaa u baahan tahay lemon pepper, waxaa u baahan tahay curry powder, waxaa u baahan tahay toon, waxaa u baahan tahay chickenkii aa soo jarjaratay, basbaaskana ku daraya midka raqayga, waxaa u baahan tahay filfil, waxaa u baahan tahay creamy aa u baahan tahay. Creamigii waa kana ani aan isticmaalo markaa sameynaya, inaa idin tusaan jeclahay, maxaa yeelay hadhowda sidan su-aal oga imaanin. Creamiga dhaladaas igu jiraa. Caanaa u baahan tahay, cheeseki aa u baahan tahay, cheeseka mozzarella waa inaan soo qabtaa. Kana u baahan tahay mozzarella cheese. Halkaasaa kusoo shubtay caanihii, intaana isku geenaya. Dabkii wuu ii shidan yahay, hadduu Ilaah yiraahdo. Dabka hadda ii shidan, saliidaan ku shubayaa. Saliidaan hadeertaana waxaan ku shubayaa saliidii, saliidda kuma badinaaye. Haddana waxaan ku darayaa basashii. Way aragtiin, intaas ii qabaya. Bismillah. Chickenkii, bismillah. Hadii gacmihii la arkaa. Curry powder, lemon pepper iska isku shiilaya. Intaas ku shiilaya. Wax badan dad way soo weydiiyeen marka soo geliyo YouTube-ka. Alxamdulilah, maanta Ilaaha noo suurtageliyey, Ilaaha mahad iskale. Chickenka waxaa lagaa doonaya inaad si fiican aa u shiishid. Chickenka waxaa lagaa doonaya inaad si fiican u shiishid. Saas u qaban.
Waxaan ku darayaa basbaaskii. Raqay waa dhadhanaan yar u yeelayaa. Haddana waxaan ku darayaa filfishii. Qabow waaye filfisha, hargabkay u fiican tahay, maasha Allah. Cuntadana carafay u yeelaysaa.
Iyo waa kala carartay insha Allah.
Maasha Allah, intaan haddaa isku cuntidaabo, maasha Allah. Haddana waxaan ku darayaa creamigii, cream of celery aa la dhahaa alaabtan. Waa arkaysiin aan maleynayaa. Waxaan jeclaa markasta inaan idinkugu aadiyo intaan kusoo shubtay. Alfredo sauce waa aragtiin, alfredo sauce aan ku darayaa dhalada aan kusoo shubtay. In yaro waxay isku imaaneysaa, maasha Allah. Maanta waxaa kamarada iga saacideyneyso walaashay macaan Fatuma Fatuush Qalbi, Ilaahay ha barakeeyo. Maasha Allah, dee iyada ahaan lahayd hawshaan maanta lama qaban lahayn. Anaa ku saaciideynaya jikada galay tiri. Asxaabta baastada markasta kusoo weydiinaya tusi.
Anay favorite alaabtaan. Alaabteeda anay.
Maasha Allah, caanaha hadda ku daraaya. Caanaha waa aragtiin, caanaha caadi waaye, caanaha gurigaaga ku yaalo. Allah, alaabtan inaba caadi maaha. Suugada xataa rooti waa ku cuni kartaa alaabtan. Waa alaab yar oo rasiin ah.
Healthy.
Maasha Allah.
Ka helaan.
Waa nafaqo aan inaba caadi ahayn.
Waa dhiman cheese.
Cheesecake u dhiman. Waxyar waa daboolayaa. Markay soo badbado waa la isku gudinaa alaabta.
Mac.
La socod wanaagsan intay kasoo badbadayso. Intaas kasii kalan gareynaya.
Joojinayna.
Alaabahana ka kala aruurinayso, alaabahana ka kala aruurinaya, meeshaas kasii nadiifinaya intay soo bureyso. Caadi ma ila socon, ila socon insha Allah. Hadeertaana baastadii ayaan ku shubaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan u baahannahay hadeertaan barbarooni iyo basal, cheese. Qofkii rabin xataa basashii barbarooni uu ka dayn karaa. Alaabtaana dill weed aa la dhahaa, waa ku sharaxayaa. Marka maasha Allah, cuntadana caraf ay u yeeshaa. Marka la socod wanaagsan. Hadeertaan waxaan ku darayaa baastadii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dabka u gaabinaya saasay salka kaaga dhigin. So maasha Allah, bismillah, insha Allah waa walaaqaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Yes, alaab yar waxaan ku darayaa cheese ah. Maasha Allah, maasha Allah.
Dusha isna lagu laaqmiya.
Ah, maasha Allah, waa arkaysiin, alaab yar waxaa kasoo baxaysaa ku dhahay.
So sweet wallah.
Wow, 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 maasha Allah.
Ila waxa waxay gaalada iga gadaan. Waa maalin buu raadsadaa. Saa u jeclahay ogeyn Maalin kaale kaxee dhihi jiray.
Masha Allah. Basashii barbaroonigana ku sharxayaa, yaroo carafna way u yeelaysaa, laakiin inta badan dadku ku darsadaan, laakiin aniga waa ku sharxay. Wow, sidasaanay noqotay markii la diyaariyey. Haddana saxankii aan ugu talagalay aan ku shubaya hadduu laa yiraahdo. La socod wanaagsan. Guntii iyo gabagabadii, akhyaare, waa arkaysiin, maasha Allah. Maqaayad uma baahnida umaleynayaa ama maqaayada gaalada inaa cunto kasoo cuntid. Baastadii alfredo saan ayay kusoo baxday. Qof walba si ayuu u yaqaanaa. Aniga waxaan jeclahay sidan inaan samaysto. Waxaan idinkula talinayaa inaa reerkaaga cuntadan oo kale u karisid iyo ka fiican intaa maqaayad ka cuni lahayd. Maqaayadaha hadeertaan wixii lagu daray ma garanaysid, subagii lagu sameeyey ma garan kartid. Waa saxana lagugu shubay, waana lagugu sharaxay mooyaane. Marka waxaan jeclahay wixii aniga isaaciideeyey ama reerkeyga u sameeyey, nafteyda ay jeceshahay inaan idinla share gareeyo. Aadaana oga xumahay ayaantaan YouTube waa ka mashquulay howlo badan, laakiin alxamdulilah, Ilaahay maanta ayuu noo suurtageliyey. Insha Allah waxaan doonayaa in wax kasta oo aan isdhihi kara bulshadaada waxtar ayay u leedahay inaan idinla share gareeyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta markaan YouTube-ka ka maqnaa Idhahay Nasra waa la waaye, miyaa xanuunsan tahay, inta ka baxday? Sida iisoo raadiseen oo wanaagga ku jiro Ilaahay idin raadiyay. Markasta waxaan idin leeyahay wanaagga halkaa ha laga sii wado, ha laysa saacideeyo, niyadda ha laysku furo. Insha Allah baastadani ka badan waa soo gelin doonaa YouTube-ka hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idiin rajeynayaa qofba qofka kale inuu saacideeyo. Waxaan kaga tegayaa inaad subscribe gareysaan, like saartaan, share gareysaan Nasrisom, si markasta oo aan waxaan soo geliyaa halkaa ugala socotid. Markaad subscribe gareysid, message ayaa kusoo dhacay waxyaabahan soo geliyo. Barnaamijka noloshana insha Allah waa soo wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Markaa dhamaysno.